Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka, xeelaliyaha guud ee qaranka, xubnaha golaha wasiirada, la taliyaha amniga ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada, taliyayaashii hore ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya halkan, bulshada kala duwan ee maanta nagala soo qayb gashay xafladdan 32 guurada aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaan mar labaad ku celinayaa, mudane madaxweyne, salaadiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay nagula sugan halkan xafladdan oo iyaguna fadhiya xafladda, salaadiintana si gaaraan u salaamaya. Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda 32 guurada aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da Noofembar. Mudane madaxweyne, sidaynu halkan ku arkaynay barnaamijyadii aanu soo bandhignay iyo riwaayaddii uu ciidanka booliisku soo bandhigay iyo hoggaankii howlgelinta ee iga horreeyey hadalka intaba, mudane madaxweyne, marka koowaad xaaladda guud ee dalku waa nabadgelyo, waanay deggan tahay, marka laga reebo arrimaha yaryar ee 24-ka saacadoodba dhacaya, kuwaasoo bilaysku ka gudanayo waajibaadkiisa qaran. Waajibaadka guud ee ciidanka booliisku, mudane madaxweyne, boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajanabiga dalkeena jooga. Booliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasilloonida dalka. Booliisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiinta xeerarka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada dembiyada kala duwan. Booliisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Booliisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Booliisku waa ururiyaha iyo ilaaliyaha dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland marka loo baahdo. Mudane madaxweyne, waxqabadka noo qabsoomay sanadkan, iyadoo aanu ku soo bandhignay iyadoo documentary ah, waxyaabaha kow noo ahaa, mudane madaxweyne, waxaanu samaynay istaraatiijiyad cad oo ah 5 year strategic planning oo hoggaanka qorshaynta ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo kaashanaya saraakiisha aqoonta sare leh ee ciidanka booliiska, ay dejiyeen istaraatiijiyad uu leeyahay ciidanka booliisku oo ku salaysan istaraatiijiyaddaadii, mudane madaxweyne, aad noo jeexday ee ahayd horumarta dalka, taasoo aanu ku salaynay: kow, xoojinta maamul wanaagga; xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo faldembiyeedyada kale; kor u qaadista baadhista iyo xog ururinta amniga; xoojinta kalsoonida iyo xidhiidhka dadweynaha, community policing; kor u qaadista kaabayaasha ciidanka iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga, kor u qaadista daryeelka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta xidhiidhka iskaashiga iyo wada shaqaynta waddamada caalamka iyo kuwa jaarkaaba, kor u qaadista wax soo saarka ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysnayd sanadkan aynu ku jirno oo aynu maanta u dabaaldegayno 3da Noofembar, waxaa noo qabsoomay, Ilaahay mahaddii iyo dadaalka ciidanka booliiska oo raacaya istaraatiijiyaddaadii horumarinta ciidanka, waxaannu dhisnay saldhigyo Uu kow ka yahay saldhiggii dhexe ee Hargeysa iyo qaybta galbeed oo isku jira, oo mudane madaxweyne adigu aad xadhigga ka jartay. Waxaa noogu xigay saldhigga qaybta bari ee Hargeysa iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira, oo iyagana aanu ka dhisnay dhismahaadu qurux badan oo u qalma in lagu xidho dadka muwaadiniinta ee dembiga gelaya ee reer Somaliland. Ilaahay mahadii, mudane madaxweyne, waxaa noo qarsoomay oo kale saldhig weyn oo aanu ka dhisnay waqooyiga magaalada ama waddada labada boqola, oo isaguna iminka dhammaada. Dhismayaal badan oo kale ayaa la dayactiray, saldhigyo yarar oo badan oo kale ayaanu dhisnay. Intaasuba, mudane madaxweyne, waxay ku hirgashay hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska oo ah mid adag, hawshaana u gutay si howlkarnimo leh. Halkan aan uga mahad celinayo dhammaantood. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo Ilaahay mahaddii noo suuro geliyey iskaashiga aanu gacmaha isqabsannay dowladda hoose ee Hargeysa iyo ganacsatada reer Somaliland ee kala duwan oo iskaaga berbertaagay iyo isbarbartaagaagii adigu iskaaga garab taagtay ayaa noo suuro geliyey in dhismayaashaasu hirgalaan. Mudane madaxweyne, waxaa halkan fadhiya oo aan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Cabdiraxmaan Aw Cali oo in badan soo xukumay, Maxamed Kaahin, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo ma ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloon u mahad celinayaa taliyayaashii hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee naga horreeyey ee aanu la soo shaqaynay ee na soo barbaariyey oo halkan fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyihii iiga horreeyey ciidanka booliiska, sarreeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo halka aan ka qaaday soo gaadhsiiyey, ugana mahad celinayo haddii sidii wariyihii halkan uu ka sheegaya aanay ahayn qoriisu dhiib, oonu nin waliba halkuu nin soo dhigay aanu ka qaadaynin, oona inoo suuro gasheen waxqabad. Sarreeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi waxaan uga mahad celinayaa meel kasta oo uu soo gaadhsiiyey waxay ahayd meel dhow oo laga qaadi karo. Waxaa tusaale inoogu filan hoolkan maanta aynu fadhino ee quruxda badan, isagaa dhisay, isagaana igu wareejiyey. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, iyada oo wakhtigu kooban yahay, muddo dheerna la joogay, maanta halkanu uma baahna hadal badan. Wixii aanu samaynay iyo intiiba waynu soo bandhignay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada reer Somalilandna ugu bushaaraynayaa oo maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray inaynu samaynay dhammaan caasimadda Hargeysa aynu ka dhignay CC camera, aynu ku soo wada xidhnay dhammaanteed. Madaxweynuhu xadhig ka jaray. Taliska guud ee ciidanka booliiskana aynu ka dhignay center, meel operation center laga hoggaamiyo dhammaan caasimadda Hargeysa, oo la arkaayo dhammaan inay tahay caasimaddu ay ku jirto under the control oo laga hagaayo taliska guud ee ciidanka, lagalana socdo. Waxa kale oo aynoo ah guul, 13 saldhig baa ku yaalla caasimaddan Hargeysa. 13-ka saldhigba waxaanu ka dhignay digital system baanu u beddelay. OB-gii lagu qoray maxbuuska waxaanu u beddelay in kombyutar lagu qoro. Subaxii taliyaha ciidanku markuu xafiiska soo galana saldhig walba ogaado inta maxbuusee maanta maxkamadda u gudbaysa iyo inta uu xidhnaa iyo sababta lagu soo xidhay, intaba uu taliyaha ciidanku kala socon karaya xafiiskiisa iyo xafiisyada ku shaqadaliba. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo dhammaan cid kasta oo nagala soo qayb gashay halkan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, mudan madaxweyne, Marwo Kaltuun, wasiirka qorshaynta, oo nagu wareejisay 10 kombyutar oo cusub.